Khilaafkii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sii xoogaystay kadib markii golaha wakiiladu tahli kari waayeen inay ansixiyaan guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo deeqbixiyayaashu si weyn u sugayaan. Mudanayaasha maxaafadka golaha wakiilada ee wada shaqaynta fiican ay leeyihiin xukuumadda Somaliland ayaa baajiyey fadhigaasi kadib markii in ka badan 50 mudane golahaasi ay diideen in fadhi aan caadi ahayn iskugu yimaadaan saaka golaha wakiilada Somaliland. Waxaa lagu arkayay mudanayaal tiradoodu kooban tahay oo keli ku noqday baarlamaanka baaxaddiisu weyn tahay. Guddoomiye Ciro oo hareerihiisa ka waayey labadiisii ku-xigeen ayaa mudanayaasha u sheegay inuu la yaaban yahay waxa ku dhacay mudanayaashii golaha wakiilada, waxaanu yidhi:
Goluhuna waajibkiisii uu ka gutay oo guddigii arrintaa qaabilsanayd way soo dhammaysay, way soo hubisay, waxay usoo jeedisay golaha in la ansixiyo. Commissionkiina wuu yimi saaka isagoo ka jawaabaya yeedhistii loo yeedhay. Hase yeeshee xildhibaano badan ayaa maqnaa. Xildhibaanada yimina intii dee waajibkooda gudanaysay bay ahayd, mucaarid iyo muxaafid ba isugu jireen labadaba. Xildhibaanada naga maqanna waa ka xunnahay, waxay xilgudasho goluhu wada lahaa, waxaanay ku baaqatay maqnaanshahooda. Markaas mudanayaashaan waxaan usoo jeedinaynaa uun waajibaadka qaranka ka sugayo ee loo doortay inaanay ka baaqan, la wada fuliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa laga akhriyay warbixintii guddiga arrimaha gudaha. Fadhigiina annagu waa furay, anagoo gudanayna waajibka iyaga. Maadaama aanu fadhigii buuxsaminna, kalfadhigii caadiga ahaa saasuu ku dhammaaday. Waxaanu golahu ka soo noqon doonaa fasaxiisa kalfadhiga caadiga ahay markuu bilaabmo oo ku beegan 8-da bisha 11aad haddii Ilahay yidhaahdo.
Mid ka mida guddoomiye ku-xigeennada golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf, oo wejigiisa qosol ka muuqday ayaa saxaafadda u sheegay in golahoogu fasax ku jiro, warna aanu ka haynin fadhiga loo ballansanaa. Waxaanu yidhi:
Ma waa la qaban doonaa insha Allah sida ugu dhaqso badan. Iminka fasax baa lagu jiraa.
Oo maanta loo balansanaaye.
Maanta dib baa loo dhigay.
Laakiin xildhibaanada mucaaradka ee taageera guddoomiye Ciro ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Siraayo in duulaan cad ku soo qaaday golaha wakiilada, iyagoo beesha caalamkana ugu baaqay inay soo farageliyaan. Waxaanay ku tilmaameen caburin iyo weliba awood loo sheegtay golahoodii. Waxaana hadalladoodii xildhibaanadani ka mid ahaa sida tan.
Golaha wakiilada aniga oo ka tirsan xildhibaanada xorta ah ee golaha wakiilada, waxaan halkan uga baaqayaa qaadhaanbixiyayaasha dowladaha guddiga steering committee la yidhaha ee doorashada ka mas-uulka ah. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Ururka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, dhammaan ummadaha caalamka ee xorta ah ee dimuqraadiyadda jecel. Waxaanu leenahay dowladdii waxay xukuumaddii waxay amar ku bixisay, dowladda waanu wadanahaye, xukuumadda ama fulintii waxay amar ku siisay, waxay faragelin ku samaysay golihii wakiilada. Xildhibaanadii waxay ku tidhi ha ka qayb gelina. Komishinkii niman caqli badan bay ahaayeen oo idinkoo iska joogaa la yidhi saaka, laakiin way isgarteen. Shantaa nin ee hore looga dhawaajiyey way isgarteenoo waxa ansixinayaa dee waa golahan ee maaha golaha xukuumadda. Haddaba waxaanu leenahay faragelin baa lagu soo sameeyey doorashadii, lama ogola, kordhin baa la doonayaa, waddankana halis buu ku jiraa, nabadgelyo daraa ka dhalan kartaa, waa la isku diri karaa. Walaalayaal, caalamku hana maqlo, hana soo gaadho, hanana soo kala gaadho.
Xukuumadda ayaa doorashadii diidan oo kordhin iyo waxbay wataan. Waad aragtaanoo golihii guurtida, berigii hore golaha guurtida inoo fayoobaa, maanta waa wuxuu noqday, maxaan ku dhahday, gole aan la garanayn wuxuu yahay oo odaygii ugu weynaabaa durduriye ood aragtaan. Haddaba annagu maanaan shaabadayn, Ilaahay baa shaabadeeyey oo dadweynaha u tilmaamay, u sheegay cidda doorashada diidaysa. Hadiyo goorna waad aragtaanoo berigii Rayaale, madaxweynihii hore Somaliland, waa kii golaha wakiilada xidhay. Waa tiyoo kaley taagan tahay, tabtii bay maraysaa, marxaladdii bay maraysaa. Malaha Yacni dowladnimada ayay sidan u yaqaanaan baan u malaynayaa.
Amar baa la siiyey. Nasiib darradayna haysataa waxa weeye, shacbiyow, xildhibaanadaa soo doorateen caqligoodii iyo maskaxdoodii madaxtooyaday amaahiyeen. Cid kalaa xukunta. Raggii dhaartay, Ilaahay u dhaartay, raggii kitaabka saaray gacanta, raggii ummaddan u dhaartay, cid kalaa maskaxdoodii amaahatay oo tidhaha tegina. Waxaanu ka warqabnaa in komishankii hore xilkii laga joojiyey. Bal inta dhacdo ee ayaan idiin sheegaya, anoo soo gaabinayo raggiga dambaynayo, inta dhacdo ee ilaa iminka ee rafashada ah ee doorashada lagu diidan yahay ee maanta markhaatigeedii caddaaday.
Khilaafka golaha wakiilada dhinacooga waxaa iyaguna jawaab cad ka bixiyey xildhibaanada muxaafadka ah ee maanta ku guulaystay inay joojiyaan fadhi ay xiiseynayeen xildhibaanada mucaaradku, waxayna sheegeen in guddoomiyaha golahoodu uu ka dhigay golaha golo lagu ciyaaro, iyagoo ku eedeeyey in dastuurkii golaha uu jebiyey, waajibaadkiisana ay marin doonaan. Waxaanay yidhaaheen.
Taasoo goloweynaha baarlamaanka ee wakiiladii Somaliland uu ka gilgishay una arkay inay tahay in la foojarigareeyey oo la macno duway xeerkii lagu shaqayn lahaa. Sidaa daraaddeed goluhu wuxuu u soo jeediyey guddoomiyaha oo ku saxeexnaa xeerka aan goluhu ansixin ee la gudbiyey in la joojiyo xeerka aan goluhu ansixin lana gudbiyo xeerkii goluhu uu ansixiyey. Taa guddoomiyuhu ergooyin fara badan oo isxilqaamay waa ka aqbalay markii hore, waxaase caddaatay inuu ku sii adkaystay waddadiisii ahayd inuu xeerkaasi forjariga ah inaan laga noqonayn uu caddeeyey.
Laysu joojin maayee, golihii baanu furaynaa. Goluhu sidaa ogtiin wuxuu ku shaqeeyaa sharciyadda, wuxuu ku shaqeeyaa majority, wuxuu ku shaqeeyaa haldheeri. 37 iyo 36 baa lagu kala baxaa. 50 mudane ayaa soo jeediyey war golaha kiya, iyagoo 15 ayay yidhaahaan hakin mayno. Horta ceebta maanta halkaa ka dhacday lama wada laha, waxa leh guddoomiyaha iyo xisbigiisa tirada yar ee maanta go'aansaday inay halkii keenaan ay yidhahaan golihii waa furan yahay. Annagu wax sixid baanu u baajinnay shirkii, wixii dhacay ha laga xisaabtamo baanu u baajinnay. Iminkana waxaanu bulshada reer Somaliland leenahay waxa socda hanaan doorasho. Waa ogtiin oo golaha wakiiladu waxay ansixiyeen in la israaciyo labadii doorasho, tii madaxweynaha iyo tii wakiilada. Waxay taasi naga tahay inaannu dedejinno hanaanka broseska ay u socoto doorashadu. Ma waxaa doorashadii hakiyey ninka xeerkii markuu baxay intuu soo qaaday ku faygaray wax kale ka dhigay ee golihii u gudbiyey, mise waxaa doorashadii socodsiiyey ninka isdhaafiyey ee xeerku sidii uu ugu yimi iyo sidii uu ahaa iyo siduu sharcigu ahaa u ansixiyey?
Waxaan leenahay ummadda waxaynu u sheegaynaa doorashaynu u baahannahay, dal degan baynu u baahannahay, nabadgelyaynu u baahannahay, ummad dhinac u wada jeedaynu u baahannahay oo doorashada wada diyaara. Haddii xeerkii ummaddan wada dhaqaya aynu heshiiska ku ahaynba qof intuu jeebkiisa ka soo qoto waxa isaga anfaca ku qorayo, maxaa doorashadii komishinka loo ansixiyay? Maxaa laga doonaya? Maxaa laga rabaa? Waa crime, waa dembi qof galay, waa in lagu ogaa, waa in laga wada hadlaa, waa in qofkii dembiga lahaa uu qaataa oo ama ciqaabuu ku qaataa ama uu ka apology gareeyaa, uu dembigiisa sheegaa, ciddii lahayd loo raacaa, ciddii yeelataa. Waa shir guddoon, hal guddoomiyaa fadhiyey. Shir guddoonku waa saddex qof, hal baa fadhiyey maanta, intii kale way ka maqnaayeen. Tiro 13 qofaa maqnaa ayaa fadhiyey meesha oo joogay. Wax alla wixii golaha intii kale xildhibaanada ahayd way maqnayd. Ma 13-ka qofaa saxsan mise ummadda intaa leegee 60-ka qof tiro u dhaafaysaa qaldan oo dee ayaa saxsan?
Maanta dabkaa waxaa suraya guddoomiyaha iyo dhowr kale inay la socda, laakiin annagu waxaan leenahay ummaddana waanu turaynaa, golahana waanu turaynaa. Walaal, haddaan xitaa garnaqsi aan rabno, deena la garnaqso. Xeerka maanta mooshinkaa loo geeya waxa ku jira waa balaankiyaashiina xeerkii aamindaraana ee gashay kuma aaminayo, maadaamood xeerkaa qaladay. Dee wax dambo anigu warwar baa iga haystay inaad cadaalad iigu shaqaynayso. Haddaba si aan u qanco, dee xeerkii meel dhigno. Dhowr iyo kontonka seexay ma maqnayn, dalka way joogaan, golaha way dhex joogeen oo way daba taagnaayeen. Haddii markii uu qaadan lahaa arrintaa oonu sixi lahayn, markiiba golaha waa la geli lahaa, wixii waajibaadana hor yaadna waan fuli lahayn. Laakiin albaabka ugu horreeye la geli waxa hor xeerkaas saxno.
Waxaan leeyahay maanta arrintaa looma wada dhanna, waxaana se nagaga daran had iyo goraale uuna guddi raggayaga Kulmiye wuu ceebeeye, wuxuu yidhaha waa laga dambeeyaa, meel baa lagu soo shiriyaa. Warrag waaweyn baan nahay annaga, cidinama shirin karto, annaga caqligayaga qabna. Dee haddii aan saaba naho aan bibi nala soo afuufo wan nala afuufo ay tahay, dee ummaddu waxba u tariba mayno.
Khilaafka golaha wakiilada Somaliland ayaa sanadkan gudihiisa 3 jeer khilaaf ka dhex qarxay. Hogaamiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo 10 sanno xilkaasi hayay ayaa saaxiibtinimo fiican ka dhexayn jirtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, laakiin xaaladdu waxay isbeddeshay kadib markii Master Ciro uu samaystay xisbi siyaasadeed oo Waddani la yidhaahdo, isagoo musharax ka noqday. Guddoomiye Ciro ayaa xilka baarlamaanka uu hayaa waxa ay marin muhiima u tahay nidaamka dowladnimo ee Somaliland, waxa uuna fadhiyaa goob sharciga iyo nidaamka dalka laga maamulo. Baqdinta xukuumaddu ka qabto ayaa ah in guddoomiye Ciro uu dunidii iyo shacabkiiba ku soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, waana takeetay in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo xarun muhiima ay ka dhigato guriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici inuu noqdo goob lagu wiiqo awoodda guddoomiye Ciro. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.